Shirkadda dhisaysa xarunta hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Daami ee Ifcom Construction Company, oo maamulkeeda guud ee shirkadaasi Injineer Cawil Cali Xuseen uu ka hadlay goobtii dhagaxdhiggaasi laga sameynayey, waxaanuu ka warbixiyey habka ay ugu tala galeen dhismaha iyo sida ay uga go'an tahay inay dhisaan dhismaha ugu casrisan.
Dhismahan wuxuu ka kooban yahay, runtii waa dhismo ballaaran. Waxaa odhan karaa MCH waa dhakhtar dhakhtar buu geli karaa haddii laga dhiga xaafadda. Wuxuu ka kooban yahay laba waaro waaweyn. Horta wuxuu ka dhisan yahay, dhulku ku fadhiyaa waxa weeye 23 20 mitir iyo 13 mitir. Wuxuu ka kooban yahay laba waaro waaweyn, afar xafiis, afar suuli iyo baarki weyn oo ay baabuurta soo gelayso ama goob garsiga gudaha fadhiya. Runtii waxaa noo nashqadeeyey isagoo ugu qurux badan, sidii ugu quruxda badnayd, uga casrisnayd. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad xildhibaanka oo runtii in badan intii hawshan socotay nagu garab taagnaa hawshan dhiirigelinteeda iyo saan usoo dedejin lahayn, maadaama waqti kooban nagu soo dhamaystirayay. Ifcom ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu sida ugu quruxda badan loo dhisno.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey tacabka iyo dadaalka ay shirkadani Ifcom Construction Company ay iyaduna dhinaceeda gelinayso xaruntani laga hirgelinayo xaafadda Daami ee loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka.
Xanaanadan aanu dhagax dhigayno waxay noqon doontaa xanaano ka dhaxaysa dadka Gacanlibaax degan oo dhan, xanaano anfaci doonta ummadda Somaliland, xanaano xaafad gaara ama qabiil gaari leeyahay maaha. Mudane maayir, tala badan kadib waxaan isla qaadanay gobonnimaday Xaliima samaysay, Maama Xaliimo British, in xanaanadaa loo bixiyo Maama Xaliimo haddaa la qadaro. Shirkadda dhisaysa wanaag badan bay samaysay, qayb bay ka tahay. Lacag $60,000 bay noqotay. Lacagtaanu hayno waxay ahayd 10,000 oo anigu aan bixinayey iyo 20,000 oo Xaliima ay bixisay. Waxaanu jecelnahay adoo goobjoog ka ah inaanu lacagtii ku wareejinno oo injineerka dhisaya oo iyadoo doolara lacagtii uu la wareego. Cid kastoo Somaliland jecel horumarkeeda, cid kastoo Hargeysa jecel, cid kastoo dadka danyartaa jecel, way u furan tahay xanaanada inay qayb ka noqoto. Waa wax dan guuda, waa wax taariikha, waa waxaanu qofna qaadanayn, qoysna aanu lahayna, qaranka ka dhexeeya, waana wax mustaqbal dheer noqon doona. Xaafadanna waxay ka mid tahay xaafadaha magaalada Hargeysa bartankeeda ku yaallo, iyada iyo suuqa wax loo kala socdaa wax ka yar 7 minit.
Shirkadani Ifcom Construction Company waxay ka mid tahay xarumaha dhismaha ugu casrisan ka hirgeliyey magaalooyin kala duwan oo ku yaala Somaliland, isla markaasina leh qiimaha ugu macquulsan ee dhinaca dhismaha. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.